Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen in ay jiraan dad aan Al-Shabaab ahayn oo ka dambeeya, bay yidhaahdeen, ammaan darrida ka jirta magaalada Muqdisho. Faahfaahinta waxaa noo haya FF Maxamed Kaafi Sheekh.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Jenaraal Mungaab, ayaa wuxuu ka hadlay ammaanka magaalada Muqdisho iyo weliba weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada caasimadda ah. Wuxuu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir in ay jiraan dad aan ka tirsanayn Al-Shabaab oo qudhooda lug ku leh falalka ammaan darro ee ka dhaca caasimadda, wuxuuna tusaale usoo qaatay weerarada lagu qaado hoteelada magaalada Muqdisho iyo goobaha bulshada rayidka ay degan yihiin.
Markaan weligeed markaan haddaad aragtaan meel dagaal ka jiro, argagixisada adduunka dhan ay ka jirtaa, Soomaaliya oo dhan ay ka jirtaa, dhibaato ku haysaa. Laakiin Muqdisho waxaa u dheer yacni in hoteeladii ayaa la weerarayaa. Waxaad arkaya hoteel keligiis afar jeer la weeraray. Markaan waxaad arkaysaa masalan hoteelkii Maka Almukarama imise jeeraa la weeraray. Maqaayadan hadda halkan ku taalo oo ganacsada Xareed waa la weeraray, T Village waa la weeraray, Central waa la weeraray. Yacni markaan gabar shaaha ku gadaysa eerdii Sayidka waa la weeraray. Markaan aniga waxaan isweydiiyaa, waddadii warshadaha ayaan nalal gelinay, 333 nalaan gelinay. Habeen kasta shan nalaa loo imaanaya, bustoolaa lagu dhufaa. Tolow Muqdisho kaliya hoteella kuma yaallaan, nalalna kuma yaallaan? Nalalka meelo badanay ku yaallaan, meel bay ku yaallaan. Yacni in intaas kaliya bilo gudahood laga weeraro oo nalalkii laga dimiyo, hoteeladii la weeraro, maqaayadihii la weeraro, gabdhihii shaagada la weeraro. Marka baahashu markay jabhad meel ka kacdo, fooda ay argagixiso, waa loo soo dhex galaa, moogta. Mararka qaar waxaan is idhahdaa magaaladan si gaar ah ayaa loo beegsanayaa hoo waa lagu kula daarashaa jirto. Kula daarasho ma taqaan? Waa lagula daaradow hayaa. Marka yacni markaa shabaabkii argagixisadii wax way halaynayaan, dhibaatada ayagaa wado. Laakiin waxaan aaminsanahay bacdamaa ay gaartay xitaa haddii aan nal gelinay in xabadbul lagu siiyo, yacni in hoteelada afar shan jeer la weerarayo. Hoteelada maana xarumo dowlo, nalka dowlad miya? Maqaayadda ma dowladda? Markaan yacni cadowgii xarumihii dowladdii meelihii haddii laga difaacay, habeenadii marka nalalkii u damina.
Magaalada Muqdisho waxaa ka dhaca weeraro ay ka mid yihiin isqarxin, waxaana weeraradaasi inta badan mas-uuliyaddooda sheegta Al-Shabaab. Weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho ayaa waxaa lagu qaaday hoteelka Maka Almukarama, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho ee dhaawac. Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Channel, Muqdisho.